Taliyaha xabsiga Xuseen Gabiley baa kuu baahan, soo bax. Sidaasay ahayd. Markii dambe intaan wada soconay waxay hadalla igu yidhaahdeen, "War Faysal Cabdi Bootaanba waa silcisaan, idinkana waa idin silcinaynaa." Marka aniga silic iyo waxaasba diyaar baan u ahay, laakiin waxaan ka sii jeclaa inuu qori soo qaato Cabdifataax Waarahayaa uu ila dhaco. Maanta Faysal Cabdi Bootaan waxba uma tari karo, gacantiisana kuma jiro, maamul bay gacantiisa ku jirtaa. Faysal Cabdi Bootaan haysto, maamul baa haysto oo kolley xuquuqdiisi iyo xaqiisi iyo dembiguu leeyahay. Faysal Cabdi Bootaanna waa gacan gudhigle, gacan gudhigle oo ah dadkayguu baabi'iyey, dadkayguu madaafiic la dhacay, deegaankaygu madaafiic la dhacay. Dee waa nin gacan kudhigle ah. Taas baan ka leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Midda kale, Cabdifataax waxaan leeyahay nabarka uu igu dhuftay isaga iyo ciidankaba waxaanu u haystaa Cabdifataax, maadaama taliyaha jeelka Hargeysa uu soo amray, amarkane kolley siday ii sheegeen uu Xuseen Gabiley lahaa in layga soo saaro qolkaygii. Marka waxba ma calaacalayo, calaacalayo baroor iyo mataal. Aniga waxaa maanta farxad ii ah maadaama deegaankaygii nabad uu yahay, dadkaygii nabad ay ku seexdaan, dumarkaygii ay nabad ku seexdaan. Waxaa maanta farxad ii ah geerideedana xaq u ah. Maanta geerideedu waa xaq. Haddii ay dilaan, ay rasaas ila dhacaan, diyaar baan u ahay intaba. Marka waa idin salaamayaa. Nabarka takhtarkana, dhakhtarkii waa i geeyeen, waana iga qarayeen, laftaasna waa i jaban tahay. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maxaa yeelay dee intaas waxba iima ahan. Waxaan kasii jeclahay maanta inay rasaas ila dhacaan, maadaama gacantooda aan ku jiro, maxaabuus ee ahayaan ee aan u ahay, dee maxbuus gacanta ay ku hayaanna aan ahay. Waxaan jeclahay inay xabad ila dhacaan. Haddeer aan leeyahay, haddii maamulku uu raalli ka yahay, dee maamulku raalli waa ka yahay. Marka aan u xiranahay baa raalli ka ah shaatigiisa laygu dilay, layguna dhibaateeyey. Dee maamulkana xabad baa naga dhexaysay, nagama dhexayn baryo iyo baroor midnaba. Aniga waxaan jeclahay haddeertaan aan taaganahay in dhakhtarka bay i geyn waayeen. Maadaama dhakhtarka lay geyn waaye, dee nabarkaygana dee meel buu ii leeyahayoo xeer ee maantay i dhigteen waaya maamulka anugu xeeranahay. Maxaa yeelay anigu dee waxaa maqlaya baroor iyo social media ka socda oo ah dadkeenaa la dilaayo, la barooranaya. Aniga maantay ma rabo dadkayga baroorto. Aniga maantay waxaan diyaar u ahay in aan u dhinto dadkaygii, deegaankaygii, dumarkaygii, intaba inaan u dhinta iyo dowladaydiiba inaan u dhinta diyaar baan u ahay, laakiin
Intaas weeyaan, intaas uu go'ay.
Miyow laakiin kaalay, ninku si hadalkiisu wuxuu yahay bahalkii suju suju. Waxaan umayaa mid xildhibaanka laga qabtay inuu ahaa.
Aa, Laascaanood baa layga qabtuu dhahay.
Ha, laakiin human rights kaalay, howlahan kama shaqayn jirin miyaa? Waxaa le bisha cas, bisha cas.
Geesinimadiisaaba la yaabanayno.
Ninkaas suu sheegayo, ha, waa tugaha de waa shaqada wayba yaqaanaa inay qofka jirdilaan.
Kan waa la dilayaaba, so midiyaa laguma arkin hadda.
Ha.
Laf buu sheeganayaa, waa damba la maqli maayo isagoo hadla.
Kaw armaha ma.
Way dilaan dadka, ha. Qofka dee saan oo kale dhibaato u sheegay way dilayaan iyagu. Meesha layskuma naxo, dadkii waddanka u dhashay waa la laynaya.
Mid kale hadiya mahay, taas macquul maa. Qofku haddii bisha cas ay rajistargaraysato, caalamka u gaadho, malay ma inay leeyahay inay jirdilaan maaha.
War Anigaad iga waramaysa inta la garaaco.
Mawlka yaa ugeeyey? Taasaas weydiin leeyahay.
Sugbal.
Ilama ahani.
Inta la garaaco bay haddana soo fariisanayaan isagoo leh waan murqaansanaa ama si wax iga noqdeen, si fiican baa layla dhaqmay badan.
Waa iska hadlay isagoo le sheekadii rabaa, waa iska hadlay.
Anaa kaa aqaana reerkan, haddayba jirtaba anigu baasha shaki baa igaga jirta.
Bisha cas haddii loo adeegsado, fiiri, bisha cas haddii loo adeegsado waa arrinta ninkan la
Anu waa ka shakaysanay, ilama aha yaa.
Anigu u malayn maayo jeel Mandheera in laga soo dhexadli karo.
Anna u malayn maayo taas oo saa uga hadlayo dowladdaydii iyo waxaygii yaa.
Aniga waa arrintan waxbaa ku godan.
Anu kelmadaan diiday waxa weeye dowladdeydii waxaa moodaa inuu xor yahay moogta, qof xor ah saa u hadla moogta.
Waa been.
Yaa.
Waa been, arrintan waxbaa ku
Halkaasaa wax kaga jiran, waxbaa ku jira yaa.
Qof Mandheero joogaa dhihi kara dowlad iyo wax.
Qof meel joogoo la haysto miyaa oran kara dowladdaydii iyo dowladdii yaa?
Iska daa qof Mandheero ku jire, qof Hargeysa dhexdeeda marayo xora xitaa ma dhihi karo.
Baan oran karin yaa. Wallaahi mid baa wuxuu ku oranayaa sug teleefanada arsugaanu albaabada xidhne, daaqadaha xidhne, markaasaan kula hadlaynaa.
Anaa Habaryartay, gabadha habaryartay waxay maalin dhow meesha degan waxay ku leedahay hadhow waan kusoo wacaya, waa layla joogaa.
Waka mid baan wacay, wuxuu yidhi war sug sug, hadhow fiidkii marka guriga tago 5 sac meelahaasaan kusoo wacayaa. Yaa cayaara haysaaniyo yaa.
Calaykum asalaam Ibraahim, soo dhow.
Anaa
Ma sheekadan waa filin kala weeye.
Ar waa fili karay, aniga lama ma aaminsanitaa.
Anigaba igama dhaadhicin, iguma socon.
Horta cunuga hadalkiisa ma cunuga hadalkiisa waa reer koonfureed.
Maya, aniguma socon hadalkan.
Anigu markii hore cunuga hadalkiisa ka shakiyey, imana muuqan laakiin.
Adigu Yoonisow nin maxaabiis oo ku xiran Mandheera basa waa ligaray kulata ila caqli baynu leenahay.
Waa adagtahay wallaahi, maya ma hadli karo. Telefoonka si qaabka ku yaraya baalkeena.
Ibraahim, soo dhow Sultan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay libaaxadda iyo nimankan akhyaarta meesha kula jooga.
Kaa qaadanay
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Laakiin ninka odagaa waan arkee. This is what can happen. Haddii qof u tago Hadduu qof u tago Mandheera, haddaad $10 bixiso keligaa qofka waad la hadli kartaa.
Waxbaa jira I don't know.
Miyaan markaa la duubi karin?
Waa la duubi karaa.
Okay.
Laakiin waxaa la duubi karaa meel cidlaa inay tahay.
Dee yani haddaad hadda aniga for example qof xidhan Mandheera haddaan idhaa waan soo arkayaa, $100 bay i kalifaysaa, waayo anu qof shacbaan ahay, moogtahay?
Waan garta.
Yani inaan laaluush bixiyo, qofi kaxeeyo, kuwa albaabka qofna lagala hadlo, toban toban dollar loo qaybiyo qaylaadooda ah, qofkaas lay tuso, dabadeedna aan idhaahdo war ninkan bal arrima dardaaran baanu ka hadlaynaa, arrimo gaase waa ku siinayaan qol $10, yani dee sarif yar baa yani aan odhan toban dollar.
Maya, way ku siinayaan Inaad la hadashid labadiina keligood see kiin tegaya.
Ha, waa lagu siinay they still dadkii Chinese. Ha, okay, ma fahantay? Marka hadduu qofku hadlana oo luqad noocan oo ku hadlo idhahdo waana lay dilay, waa la xasan laygu sameeyey oo dhibaataa lay geystay, mar labaad lama dili karo because qofkii wuu hadlay, qofkii waa loo imanayaa, ma garatay? Waa lasoo raadinayaa, waayo iyagaba maxaabiis baa laga hayaa, IRC baa jirta, meeshan dagaal baa ka dhacay, waa la isku baaba'ay. Marka miyaanay dhici karin? Anigu dee way dhacday ma lihi ama waa macquul ma lihi, laakiin waxaan ka hadlayaa possibilitygaan ka hadlayaa.
Waan garta.
Waayo dee qurbahan aan ku noolahay qof maxbuus ah markaad arkayso meel shabag ah, askari halkaa taagan yahay, video iyo kamarad jirin, telefoonka lagaa dhigayo oo dee wax dadka oo dhan ah anay maaragtay exception jirin baa qofku qofka arkaya, ballan loo qabanayo, foom buuxinayo, eed loo raaci karo hadduu dhibaata ka timaado. Laakiin dee halkan waa iska caalam taalid, ma ogtahay? Waar Jaamacow, haa, waa ninka odayga qaraabaan nahay, ninkaa tus, waa Maxamedow, haa, dee adigu kaxee.
Weliba xilliga duurkaad isku beegaysaa, la qayilaya haddii la rabo.
Ha, oo yaa jooga? Nuuraddiin baa jooga. Waa Nuuraddiinow, haa, Nuuraddiin nambarkiisa ma haysaa? Haa, waa Maxamedow, balkeen nambar waaba intaa, moogtahay?
Aye.
Afrikadu waa meel gurigeed waay. Sometimes haddaad sarif haysato, it's good, moogtahay? It's really good. Marka ha la hubiyaan leeyahay anigu, ha la hubiyo ninkaa oo ha laga war doono inaayihiisa, magaciisa, ila muuqaalkiisi baa la hayaa, moogtahay? Iyo inaayihiisu sheegaya.
Aa, bal war bal soo qabsada, aaway dadkii si fiican u garanayay? Anigu xoogaa Caddayn baan raadinaya, proof.
Ninkaa ha laga war doono. Ninkaa ha laga war doono, ha, ninkaas ha la raadiyo, ha la yidhaahdo kolay hayb baa laisku raadinaya.
UK Waa ku salaamay adeer.
Yaa
Waa kaa qaadaynaa. Adigu bal arrinta ka war, maxaa ka ogta?
UK.
Aa, waa ku maqlaynaa.
Sidee tahay xaaladdaada?
Aa, khadka kaa cas waa.
Walaalay, wax igu dambeysano meel maxaan ku dhahaa ateenada ku yartay baan joogaa. Marka ii dulqaata, kole codkaygu waa googo'aya baan aaminsanahay. Marka bal khadku ha yar hagaagay.
Aa, okay, aye.
Suga.
War soo dhowow Sakiyo.
S S.
Ah, UK inaadeer waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Arrintan maxaa ka ogtahay ninka maxbiiska waa kaa qaadan darsan?
Inaadeer, wiilkan waan garanaya. Wiilkan waa wiil waxaa la qabtay Rabadaantii, ma garanaysaa, xilligii la qabanayay ninkii muxuu ahaa xildhibaanka hore oo ma garanaysaa, haa, waa wiil garamad madow sita ay qaraacayeen, hayaa tahay, hayaa tahay.
Allaha waa u celiyey, waa kaan hadda idin lahaa moogta xildhibaanka.
Ah, marka wiilkan
Haa, waa arkay wiilka dhulka yaallo oo yidhaahda dee waa nin waa
koonfureed buu lahaa.
weliba wiil weliba Wiilka wuxuu kasoo jeedaa waa dadka dega Kismaayo, Dhulbaanta Kismaayo dega maarata.
magaalada.
Haa, wakaa sax, waa macquul.
In adeerkiisa Jarmalka
Qadiyada ay keentay kii dhahay waraa maxaa ku keenanaysa qadiyada ay keentay.
Ha, ninkan in adeerkiisa ila jooga meesha wadankan ku noolahay. Ninkan waxay dileen nabarka wuxuu gaadhay oo ay qaraaceen maalintii hore ay qaraaceen, ma garata. Sheekadan hadda aad leedahay idinku waxbaa laga dubay iyo waxaas waa khiyaarinayo filimka o dhan baa idin hayaanu.
Haye, bal ku soco.
Yaa waxa weeye horta nimankii horta odaygii Muusaha wuu rafanaya, ma garatay.
Waan gartay.
Ilaa hadda waad aragteen xitaa xildhibaan Shaar baa laga hadalsiiyey oo layidhi hadal oo iyagii is eedeynaya dhexdoodii.
Ah, xildhibaan Shaaro inay kahay maxkamadda soo saara lama arko.
Inaade marka sheekadan uu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan maamul baa haya sheekada, wax nin xasbi aqliga nin xasbi ku xidhan sheekadaaba ma ka hadli karaaba inaadeer, ma garatay. Waa caqliga meesha ka jira meesha horta filimaan baa la isticmaalayaa niyo doorashadii baa soo dhow, wixii baa soo dhow, odaygii Muuse war rafanaya hadda heer wuxuu maraya inuu kasoo hadalsiiyo nimankii maxaabiista oo dhaho waxa weeye hadlo oo dowladdii iyo sida haddana waxba ognahay, maasha Allah, dowladda Khaatumeen halkaa laga aqoonsadayba.
Haa, dee kelimada aan la yaaba waxay tahay maamulkayga waa u hambal.
Ma garat. War waa lasoo hambaliyey aamusniyo sheekada ma ogidini. Dad gaarana dab baa lagu shidayaa oo si dagaalka looga horiyo meeluu ka dhici jiray dadkii la isticmaali jiray oo si inagu qola xaggaan inagu aynu dad waaweyn caqligeena wuxuu haystaa inaanu nahay dad magaranaysaa maamul aan qabiil baynu haysta dad qaarkiis wax isleeyihiin dee jamaahiirtu kuwii xaggaa joogay ha kaga soo qaylaasiyay si kuwa halkan
Waxaa leedahay arrinta kasbay uga duubeen baa leedahay.
Kas baa lagu dumay wallahi inaan taas xaqiiq weysa iyuu ka inaadir wallahi waa xaqiiq, wallahi cid kasta ogi waa kas weeye. Waxaan barnaamijkan waa barnaamij lasoo dhis ninka waa lasoo dhaashay ma arrin xitaa soo ogyahay.
Waa loo soo labiso, wuu qurux badnaa xitaa ninku nin fool xun maaha.
Quruxdiisa. Sheekada niyo filko dhan baa idin hayaa niyow. Marka waxaa la doonayaa in xagga haydka la gaarsiiyo beelo islaayaan filimaan dagaal lagu bilaaba lalaaya, ma garat. Marka inaadeer heegadii baa galgalahaasoo sheekadii xitaa xildhibaan Shaar waa loo soo dhiibay oo waxaan oo dhan waxa weeye inaadeer ayadii baa iskurasa, baashii baa iskurasa, ma garat.
Muuse galgalanaya miya?
Muuse oo galgalanaya xitaa waxaan sheeko ku maqlay odagu inuu leeyahay garaadada xitaa uu leeyahay rag qaar ee Jabuuti hala soo hadlo, rag hala soo hadlo, maamulkan SSC Khaatumo hala soo hadlo, ciidamo soo socdo dhinaca ilaa Sanaag qabsada iyo waxa weeye ilaa iyo labadii gaataba lahaan jirteen qabsada. Wallahi sheekaas oo dhan baa xitaa anu hayaa, ma garat, ma garat.
Baashi Hargeysa kaliya kurdi.
Marka Muuse wuxuu tusay ah meeshii waxa weeye sidaa kursi kusii fadhiyi karto waa inay SSC Khaatumo Ceergaabo la wareegtaa, Burco la wareegtaa, Shiikh aad ka dhigataan waxa weeye maxaan kantaroolka SSC Khaatumo iyo kantaroolka ee central waqooyi ee Soomaaliya oo ah dee inta Muuse reer kasoo duga, ma garata. Waa dee inta barwaaqada ah, ma garanaysanaa, barwaaqadu taallo oo wax kasta yaalaan. Xitaa ma ogtihiin xitaa caalamka loo gudbiyey dhahaan ilaa iyo wixii ka soo dhinacaan, ma garanaysaa, Shiikh iyo xaggan kasoo ah ilaa baxa kasoo ah waxa weeye hay'aduhu ma tegi karaan oo cross la saaray, ma socotaan dispute area la saaray.
Maya, waa tii markii uu Jabuuti tegay ee Xasan waatuu ku yiri galbeedkana waa isku noqonaya system qolada Tog Dheer iyo qolada Sanaag iyo Soolna ha israaceen, ha israaceen.
Waxaan oo dhan xitaa waa la isla ogyahay waxaan oo dhan.
Saddexdaana ha israaceen.
Muuse Inaar Muuse waxaan waa qoray xitaa waxaan saa xasiga ku gudbiyey sheekadan, ma garat waxaan.
Maya, Muuse sidaasuu Xasan ku yiri waa baq.
Ha, wallahi waa wax saxa. Marka dadka inaad dhexo oo ma garanaysaa weli khiyaaligii Somaliland aaminsan baa la weerarinaya, ma garatay. Xitaa garaadadana waa ogyihiin oo lala soo hadlay, ma garatay, si toos inay dadka xitaa waxaa ognahay dad innaga waxaa jira hadda inaga oo beele waxaa jira dad maalintu niman mala laayay meel iska qaadwalaal oo ganacsata mala laayay oo xaggeena ah.
Waa Xitaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu rabaa inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaas isku xidhmaan buu rabaa.
Maalin Sanaag waa inay soo wada gacan gashaa.
May filimaanta waa la isla ogyahay.
Tog dheer buu ku daray weliba.
Filimaanta waa la isla ogyahay, waxna waa la isla ogyahay. Marka waxaan waa laga shaqaynayaa, ma garat, si dadkan ami u helaan oo waxaan sheekada marka dad gaaraa lagu guurayaa oo doorashadii iyo dad baa ilaa hadda waxay aaminsan tahay Somaliland inay si u shaqe.